Waxay iiga dhigan tahay horta ana caami ihi dabadeeda caaya, laakiin dabadeeda caami haddaa hataa wejiga war ku daboolata ala dabadii aliga dabada.
Waayahay, sida aad maqashaan, horta waxaan aad aragto waa gabar Soomaaliyeed. Sida aad aragto waxay ku hadlaysana waa hadal aan wanaagsanayn, laakiin waxaan rabaa horta marka koobaad ninka Madaalo la yidhaahdo inaan maanta fariin faro, walow fariintaas oo asiga dhowr mar ou meela ka sheego, inta soo istaago oo yiray waxa magaalada Muqdisho ka socdo wax loo dulqaadan kara ma. Laakiin maanta runtu Rabbi ay taqaanaa. Waa sidee xaalku magaalada Muqdisho, dadkase siday u dhaqmaan? Waxaan rabaa marka koowaad inaan gabadhaani muuqaalo kuweeda idin tuso. Dhammaantiin ood wada garanaysaan iyo dad badan oo ka daran ayaa jiro. Gabadhaana qof aan garanayn maanta inay jirto umalaya maayo. Soo dhow daawada marka muuqaalkan, fadlan meel fog gaarsiiya si aan uga hortagno waxyaabaha anshaxayna ku dheelayo. Haddii aan ku bilaabo, dumarku horta dal walba meesha uu ka hagaago waa dumarka. Qodobka koowaad, bulshadu waxay ka hagaagtaa guriga. Guriga hooyada hadduu xumaado, gebi ahaan waxaa xumaada mujtamaca, kadibna dalkaa xumaada. Haddii laakiin hooyadu marka koowaad gurigeeda uu wanaagsan yahay, oo yacni dumarkaa loola jeeda ay wanaagsan yihiin, ay dumarka edab yeeshaan, wixii ka dambeeyana way hagaagan. Axaadiis badan oo dhahaya ayaa jiro dumarku ha laga cabsado. Sidaan la wada soconnana, qoom dhan oo hadda ka hor dunidan soo maray oo reer Banu Israa'iil la yidhaha dumar ayaa fidnay. Adduunyadan aakhirkeedana dumar ayaa horta fidnaynayo. Mugaa sidaa leeyahna macnaheedu maaha inaan dumarka aan cuqdad aan u qabo. Waana dhaleen, waa nala dhasheen, waa guursanaynaa, waa walaalaheen, waxba uma qabno. Laakiin dumarku waxaa lagu yaqiin xishood, waxaa lagu yaqiinay in ay gabadhu weliba gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii lagu yaqiinay xishoodka, hadday wadda kaaga hor timaado afka gacanta saara jirtay, hadday kuu jeedo kaa jeesan jirtay, ayaa maanta inta meel soo istaagto ayay erayada nuucaa ah oo aan inta la gelsho inta laga bixi karnay horta ku hadaaqaya. Marka waxaan leeyahay qodobkaiyo koowaad, macnaheedu maaha inaan dumarka aan sheeg sheego, laakiin waxaan rabaa inaan ninka guddoomiye Madaale horta marka koowaad fariin aan faro. Dhowr mar ay u hanjabay dadka faqsiga ku samaynaya magaalada Muqdisho, sababtoo ah Muqdisho ninka ka taliya waa asiga. Wuxuu wareeyay Muqdisho waxa ka socdo lama aqbali karo, gabdhahayna yaryar ayaa la fidnaynaya, wiilashayna yaryaray, gabdhahayna yaryaray waa la fidnaynaya, hor ayakaan isfidnaynayo. Waayahay, horta markii laga soo tago Muqdisho xaa ka socdo? Horta magaalada Muqdisho sidaan la wada soconno waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabar, waa magaalo maanta in ka badan 5 milyan ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho waa magaalo dad ahludiina ah ay ku nool yihiin, laakiin maanta markii la fiiriyo waxa ka socdo magaalada Muqdisho, gudaha magaalada Muqdisho, meelaha qaar masraxya inta la furta, meelaha qaar inta la tago ayaa horta la niikiya. Habeenada qaar waxaa jiro la niikiyo meelaha qaar inta la istaago. Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, horta tani waa adduunyo, waxayna marka koowaad waajib ka saaran tahay waxaa dhaqan xumada inay difaacaan waa dadka u dhaarta diinta dalka iyo dowladnimada, oo ay kow ka yihiin mas-uuliyiinta hadda xilalka hay. Waxaan leeyahay marka, war walaalayaalo, Ilaahayna wuxuu leeyahay masiibo insaanka uma timaado ilaa waxay ayaka kasbadeen mooye. Yacni wax masiibo nooma timaado ilaa aniga waxaan kasbanay mooye oo gacmahayna ku kasbanay. Waxaa kaloo jirto, ha ku doonanina gacmihiina halaag. Waa fahamteenaan filaya. Marka ilma adeerayaalo, horta anaga gacmahayna ayaan halaag ku doonanayna, waxaan anaga kasbanna ayaanan ugu dhacay. Waxaan leeyahay masiibooyinaa dhacay, ummadda saanay naqatay, intaa qarax ka dhacay, walaxaa nugu habsaday. War faksigaan aan ka hor tagno. Qofkii munkar arko waxaa la farayaa marka koowaad gacanta inuu ku suuliyo. Waa xadiis saxiixa, gacanta waa inuu ku suuliyo. Hadduu awoodi waayo waa inuu afka ku suuliyo. Hadduu awoodi waayo waa inuu qalbiga ka naca. Ana iimaanka kan ugu liita inaad qalbiga ka nacda, adcaful iimaan waa. War walaalayaalow, waxa ka socda Muqdisho haddii aan maanta si wada jir ah, si bulshadu ay isla wada socoto aan looga hortegin, horta wax wanaagsan naqama doonaan. Waayahay, Madaalaanu soo noqday. Marka guddoomiye Madaale, dhowr mar ayaad u hanjabta dadka xumaanta ee faqsiga wada. Waad ku ammaanan tahay inaad ka hor timaado dadka xumaanta ee faqsiga samaynayo, waana waxaad u dhaaratay kow ka yihiin. Guddoomiye Madaalo, dadka dhaqan xumada wada hebel iyo hebel iyo hebelaa la dhihi karaa, oo gabadhan aan soo aragna ay kow ka tahay.
Oo waxaad aragta ay ku hadaaqayso ayadoo dumar ah oo muslimad ah, waxaad aragta ay sheegayso. Sidaan la wada socono iyaa hore waxaan oga ay sheegayso Khaalid Kaamil asaan iyo waxay dhehayso afkaysan qaban. Markii laga soo tago, iyadoo waxaan arkay haddana rag Soomaaliyeed fuulaysa oo korka ka fuulaysa. Mar caqliga miyay la adahay? Miyaysan ayadu muslimad ahayn? War qofka muslimka ah marka koowaad nafsadiisa ayaa la rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro. Mas-uuliyadda muslimnimada ku saaraysana kamid maaha eryada aad ku dhaqmaysa iyo waxyaabaha aad sheegayso iyo sida aad raggu korayso. Walaalayaalo, horta dad badan ayaa dhihi doona maxaa waxyaabaha nuucan loo soo qaadanaya, laakiin waxyaabaha nuucaana waxyaabaha in laga hadla mudan waay. Magaalada Muqdisho haddii faksigaan iyo xumaantan iyo waxaan laga jooji waay, waynu rogma doona. Haddaa idiin sheegaya, masiibooyin ayaana laga dhaxlayaa rabbaani. War walaalayaalow, tani waa adduunyo, waa laba maalin. War ilma adeerayaalow, Allihii idin abuurta ka baqa. Adduunyadan waxaa tusaale ahaan, miisaal ahaan loo soo qaatay annaka qariiban oo caabir sabiil, yacni waxaa waaye adigoo laamiga inta ka taagan oo dhinaca sugaysa leh. Waa adduunyada dhan waxa lagu miisaaliyey. War walaalayaalow, dumarow, wiil baad kula dhashay, wiil baad dhashay amba dhalaysaa, wiilaa ku dhalay. War Allahi idin abuurta anta ka baqdaan. Waxaan kaloo arkayay habeen dhexdaana dad yacni qaabkii gaalada camal laga soo miinguuriyay wax u xaysiinayay oo todoba jiradii tumay todoba jiradii gabdhihii ahay oo sakiirada ay waqtigii qur-aanka baranayeen iyo tumay todoba jiradii iyo anta hadduu Ilahay kuusoo badiidan waxba wax feeraha ka dilaaco, wax dusha ka dilaaco, wax surwaal xumoo tiraaqa. War halke soomaalinimadii waaba rogmataba in maaragta gabar surwaal inta gashata isku jiito ay rag hortood miraaq miraaq inta tira dhabarka qabsato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadkii la faray xijaabka, waa dadkii la yidhi xijaabka, waa dadkii la yidhi is astura, waa dadkii la yidhi iskaraame. War ilma adeerayaalo, horta aayadihii Ilaahay meelaadba dhigteenba, waa intaga iska soo dhigteenaad tireen waxaa nama anfacay. Waa sida aad adinka yeeshaan dhaqankiina markii la fiiriyo. War Ilaahay ka baqa. Marka waxaan leeyahay dadka fikradda noocaasa irsaaqada ka raadinayo, war iimaanka Allaha idin geliyo, iimaanka Allah idin geliyo, alle iimaanka idinka baxayaan. Waxaan leeyahay marka guddoomiye Madaalow, dadka soo qabo. Qof haddii aad qabato waxay tusaale u noqon doontaa inay xumaanta suusho oo ay gabadhaan kow ka taha. Soo qabo dadka kaleo xumaanta samaynaya, soo qabo Madaale. Haddii aad wax soo qabato, aad hal mar dad qabato, dadku waa laga nabadhelayaa. Guddoomiye, dadka qabo, afka leexa ka hadlina, guddoomiye, dadka qabo. Sidaa ayaan ku leeyahay. Barnaamijkii inta ayaa ku baxayaa guud ahaan. Adigan sidee u aragtaa inay waxyaabaha noocaasa ay dumarka Soomaaliyeed ay ku hadlaan, sidoo kale ay meelaha qaar ay ka jiraan waxyaaba aan la dayi karin oo weliba kalaabyo loo furtay, halka dhanka kale xayeysiimo laga soo miinguuriyey gaalada lagu samaynayo gudaha magaalada Muqdisho, anagoo ah dad Soomaaliyeed haddana gabdhahayna lagu fasahaadinayo? Qaybta hoose faaladiigu reeb. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.